Community-ga sida ula xidhiidhaysa ay kaga madax banaanta. Marka iyagu waxay ogaadeen imika horta in international community-ga wixii dibadda ka baxsan inside-ka Soomaaliya laga soo xidho. Ta ugu weynina taa diyaaradaha ahayd. Tanna way ku xigaysaa, waa ka fududahay mar haddii tii diyaaradaha la jebiyey. Marka horta arrintaasay khusaysaa. Dadka qaar baa u qaba ina ganacsi in loo joogo. Ganacsi looma jeedo, waxay u jeedaan in systemka dunida kaga imanaya Soomaaliya inay systemka Soomaaliya soo maraan, ay maamul goboleed iyo meela soo marin. Wayna ku guuleysan mar haddii Ethiopia Airlines ku guuleysan iyo Dubai, inta kalena waa ku guuleysanayaan. Waana shuruuc caalamiyadii. Waddan walba dee safiyatiisa meel baa laga maamulaa, caasimadana waa laga maamulaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisa berigii hore iyagaa filinka ka dambeeyey oo u ogolaaday in nimankan ay halkaa gaadhaan oo ilaa halkaa fuulaan oo awooddaa intaa leeg ay helaan, in dadkii kale waqooyiga joogay laftigoogu ay u dulmanaadaan. Dowladda Soomaaliya gaarsiisay, laakiin maanta way ka soo noqotay, isbeddel weynna way ka muuqataa, wayna samaynaysaa. Tan kale ee Suldaan sheegaya ee la yidhaahdo ayaa systemka maamul goboleeda buuxinaya. Dadku horta qodobada dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya inay soo akhriyaan baa wanaagsano. Laba gobol iyo wixii ka badan baa maamul goboleed noqonaya. Waxaa kaloo ku jira qodobka koobiya gobolka 40aad oo isna odhanaya degmadii ama gobolkii isagu iskiina isku maamulo doonayay toos wuxuu hoos tegayaa dowladda federaalka Soomaaliya, sida gobolka Banaadir oo kale. Qodobkaasina waa jiraa. Haddaad tuuladaada cidlo la fadhiisato ood adigu tirada cirkan la qabanaya, dastuurka Soomaaliya waxa uu ku ogol yahay in toos u hoos tegayso wasaaradda arrimaha gudaha, federaalkuna toos u maamulayo sida gobolka Banaadir oo kale. Marka cid alaaliya cid maanta ay ka xidhan tahay ma jirto. Reer Khaatumana dee waxaan qabaabaa Galmudugba waa hal gobol iyo badh, iyaguna waa ku filan yihiin, waana buuxinayaan. Hawshooduna waaba socotaa. Dowladda Soomaaliya dee maanta la shaqeyso, manhajkii Soomaaliya iyo wasaaraddii waxbarashada Soomaaliya hoos joogaan. Cid ay aqoonsi uga baahan yihiin garanba maayo, taas way dhammaystiran tahay.
Waay.
Hal su'aal baa Suldaan daba weydiinaya. Suldaanow, baashii aqoonsiga loo waday ee adduunyada lala malayay haddii caawa oog joogto, Ceerigaabana muran ka taagan yahay, maxaynu dunida imika u sheegnaa? Dhahdaa xuduuddu waa halkee baynu u sheegnaayo, halkee la ictiraafaya? Ila dunidu waxay rabtaa yar sug inaadeer, yar sug.
Erigaabo inaadeer muran kama taagnay, dadkii lahaabaa degan Sayliciyo. Adigu xaquuqdaadi ma heshay haddii dadkii loo ogolaaday maamul
Bal yar sug horta inaadeer, yar sug.
Uda uda.
goboleedo? Adigu markaad reer Saylac tahay
Hadalkaa dhameeyo, hadalka
Su-aasha weydiiyo
xaquuqdaadi ma heshay?
Mumtaasaydi war
aniga u jawaab Mumtaaz.
yar sug, yar sug, yar sug,
mumtaasiidkaa gaadhay
Xaquuqdaadi ma heshay? Dee hadalka waad nagu dheeraysay inaadeer
yar sug. Maya de waa kaaga
Waay.
Somaliland cidna uma faano.
Mumtaaz.
dambaynaya. Maya sug, maya sug, nimanka maya
Mumtaasay ha dhameeye bal ilaa si fiican ha dhameeye waa Axmed waay.
Soo dhig inaadeer inankan xuquuqdiisa 23-ka raad 24-ka raadinaya u dhiib.
waa sug sug, yar sug, yar sug inaadeer, yar sug, yar sug. Tayada weli way bislaanaysaa iyo anigu kula doodaba kuma furin ba iyada halkaas ha soo bislaataan leh, iyadu halkeeda hala gaadhay. Inta taagan baynu ka hadlaynaa. Wuxuu yidhi waxaa isku haystaa soo garhkeena maaha. De Muuse baan afkiisa ka maqlay, anugu kii waddanka maamulayay Muuse ahaa ayaan de anu afkiisaba ka maqlay inuu lahaa war Ceergaabaa la dul fadhiyaa ee hala diyaar garoobo.
Waay.
Marka anigu de mid beenaba ba sheegin. Isku soo duubo, su-aasha Suldaan bay ku socotaa.
Aniga ka jawaabay su-aasha, waad mahadsantahay Axmed Siile iyo
Suldaanow, markaa calankii aynu iibinaynay een adduunyadan geynay ee dunida aynu ka iibinaynay ee 2021 iyo 2020 dunida la maraynay, xuduuddu meel bay noo ahayd, adduunyadu meel bay noo taqaanay. Saaka wixii ma jiraan waa og, xuduud cusub baa inoo timiday. Dunidii waxaynu odhanaysaa de maxaad haysaan, maxaynu ku jawaabnaa, maxaynu dadka ka iibinaa?
In adeer Waa su-aal fiican.
Bal adigana su-aashaa ku weydiiyo.
Su-aal baan intaan su-aasha kaaga jawaab weydiin, ma reer Somaliland baa tahay mise reer LC baa tahay, maxaa tahay? Bal su-aasha iga jawaab.
Anigu nin reer Saylac aan ahay, dee Saylac baa ka yimid, waan arkaysaa markaas.
Waa su-aal, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Su-aasha waa su-aal fiican, waad mahadsan tahay. Su-aashaad weydiisay waxa weeye, haddaan ku soo yar celiyo, xuduudda Somaliland meel bay ahayd caalamku inaynu ku ogaa, waxna aynu ku raadinaynay, meeshiina hadda maaha, maxaad ku raadinaysaa? Wax waa su-aal mubaax oo furan, aan soo mahadsantahay, anigaa ka jawaabaya su-aasha. Waxaan kaaga jawaabayaa ka horta inaad Somaliland marka laga hadlayo waa system iyo nidaam jira. Nidaamka jira ilaa baasaboorka soo bilow ilaa airporto, nidaam dowladeed dhan, haykal dowladeed dhammaystiran, ilaa ciidanka ciidamada qaranka oo dhan nooc kasta ay noqdaan dowladu yeelata way leedahay Somaliland. Waxa la odhan kara ka maqan waa ictiraaf. Kow, xuduudda Somaliland markaa horena may joogin, haddana way ka soo fogaatayba. Horta meesha maqanada waa Sool oo Dhulmaanta lahaa, Sooloo aan wada maqnayn. De annagaaba qaar ku nooloo deegaankaygu uu yahayba, annagaaba qaar deegaankaygu ku noolba oo aan wax iskama jiraan. Horta taa waxaad ogaataa inaad hadda inta
Sool iyo Sanaag dheh, Soola qura ma maqna, Sool iyo Sanaag, Sanaag Bari oo dhanna way maqan yihiin. Ku darso maaha Soola qura, dadku Soolun bay dhahdaane.
Hadalka aan kuu Horta aan kuu dhameeya hadalka, dhegeysa, iskuma dhex galay.
Nin Seylac iyo adduunka adduunka Ilaahay waa TikTok waa dad isbartay.
Wala waa iyar yare dhegeysada walaal.
Nin Seylac ka yimi.
Ayaa nooga sheekeynaya Sool iyo Sanaag sida loo
Horta iga daaniyo. Horta inaad hadalka dee layskama dhex
Suldaan soo kufiina adeer gacali ha hayna ha Soo kufin.
Maxaa soo kufin? Su-aal baan weydiin, maxaad la kufinaan leedahay? Su-aal baan weydiin, ma ka jawaabin.
Soco ku soco in adeer, anaa kaa dhex galay, waa khalad, ku soco.
Waxa weeyaan Waxa weeyaan, waxa kuu sheegay horta halka maqan marka kow la wax Somaliland ma sheegay wixii hore maqnaa, waxa hadda isbedel waa ilaa Sool.
Gabadhaas inaad kaa dhex gashay dee waxa weeye ha.
Soolna inaad gegiyaa cad ee qaramta koonfurta Soomaaliya siday ugu yaacayeen iyo wuxuu sida wixii gaadhay sida wuxuu uga bogsanaya isma lehe. Xamar say Dhulbahanta halka ugu dhammaaday iyo tacabkay geliyeen iyo maamuuska ay Xamar ka heleen isma laha. Taasina waxay ku tusaysaa inaan loona jeedin macnana ay u samaynan ee halka macnaha u samaynaysa ay tahay raggii ictiraafka qaatay ee SNM ahaa inay Somaliland kusoo bireen ee Soomaali kala jaray inay kusoo bireen baa horta Soomaali macno u samaynaysa, koonfurna macno u samaynayso. Dhulbaanta oo aygaa u yaacay macno u samayn maayo. Talabaadan ku sheegay, Somaliland miskama bedelin, waxa kuu caddaynayo waa taa structure-kii dowladnimo waxba iskama bedelin. Doorashooyinku waa kuwa dhacayo, waa taa la nooliyo, waa taa la raaxaysanayo. Caalamkana disputed area naga maqante. Chinaba Taiwan baa ka maqano dal, haddana China qadiyadeeda waxba kama bedelin. Jabuuti baa ka weyn Somaliland ba 100 jeer. Jabuuti gobolka Togdheer ba Jabuuti intaasoo jeer ka weyn. Markaa Somaliland wax waa dunida dalal badan baa lagu murisay, dalal badan baa lagu murisay, dadka deegaanka ay ugu murisay. Etoobiyadaas aragta intaasoo dagaal baa ka dhaca. Dunida haykalkaaga noloshaas ay u kala socotaa saameyn ku leh. Dhul yar Somaliland inta kala soo hadhay dhul yar maaha saxay. Jabuuti baynu ka weynay, Gadar baynu ka weynay, Cumaan baynu ka weynay, intaasoo dalal Khaliijkaa baynu ka weynay. Vaticanku intuu leegyahay war wadal jira. Marka horta solution ku sheegay waxa weeye, ha nooga dhigin Somaliland gegiyaa cad ee yaacday, ha nooga dhigin. Waa tukuwadan kaaga jawaabay, waa taa Somaliland structurekeedii kalena saa buu fadhiyaa, taas waa taa. Talabaadaan kuu sheegaya waxa weeyaan, markaad leedahay laba gobol iyo way ismaamilkan, waa runtaa saa sheegtayna weeye, laakiinna waxa weeyaan maanta Dhulmaanta maamul goboleed baan u baahanay way dhaheen, xisaabaad iyo deegaana ayna deganin bay isku dhufsan.
Waaya.
Deegaanadana raggan baa ku bal aan ka baxnay hadalka sug annaga kiiba inaad hadalkaaga ciddaada dooni laguma joojiyeen. Marka waxa la xisaabta isku dhufsadeen.
Mar annaga meesha nagu maamul caawa dhan hadalka inaad wadaysan soo
Hadday hadday Soomaaliya tegayaan anagu uma diidin, hadday halkaa kaga xidhanayaan sida salaada, hadday halkaa salaatulqaadib kaga tukanayaan anagu uma diidin.
Waa ninka.
Laakiin waxay ogahay xisaabtaa isku dhufsadeen, rag bay xisaabta deegaankooda isku dhufsadeen. Deegaankana annaga aba deganba, Caynama annaga ka wakiila, annaga dhulka Garaada ka wakiila. Sanaag Muuse maba tageenba haddaanu Somaliland wax ka jira ahayn. Cid dhagax ku tuurtay ma jirto, Ceerigaabo ku raaxaysanaya deegaanka buu dadkooda shirinaya. Taas waa taa. Somaliland inaad sideeda ugu fadhidaa, waa kuwa Taiwan xidhiidh lale, waa kuwa saraakiisha soo tababarayso, waa taa Etoobiya xidhiidh lale. Dee annaga waraaq Xamar oo inaadeer Xamar markaad leedahay in run marka laisku sheego, dal walba awoodiisa lagu ixtiraama. War koonfurta Soomaaliya awoodday leedahay wayn ogna. Xamar baa maanta intaas oo qof maalin walba liida hilibkooda laga soo arurinaya. Xamar awood hadday leedahay futadeeday ku maarin yihiin. Marka Xamarta horta waraaqa qoraysa waa Xamartaa futadeeda maarayn lahaa ee sanweyntu ilaaliso koonfurta intaasoo kuna ciidan dala loogu keena ay ilaaliyaan. Etoobiyada ka cabanaysa ciidamaa u jooga, kama hadli karto, wallahi bayna iska saari karin. Horta dalka adduunka waxaa laga qoraya waa dalka noocaasa. Somalilandna nolosheeda way wadanaysaa, waraaqo nolosha waxba ma bedesho. Awal hore waxaan leeyahay sidaas furan buu ahaa Soomaaliya, waraaqa way qori karaas, wuxuu diidanaa ma jirin. Haddana hadday qortay, bal waxa Somaliland iska bedelaan ku sheego. Somaliland intaasoo weerar baa lagu soo qoray, waa taa iska noolaan. Dhulbaanta ayga u yaacay mooyaane, lasoo dhaweyn maayo mooyaane, waxba inaadeer ismay bedelin. Reer Awdal iyo reer Silac midna kuu caayay maayo, personal yaroo iska cadhoodaa tahay. Xaggaana Isaaq cid aanay wallaahi meel macno looga hayn. Run ma isku sheegnaa?
War Hedh waay, haddaba muudhka gale.
Waan ka baxay.
Muudhka gale waay. Inaad aad baan kuusii salaamay mar haddaa hadalkii dhamaysay, meesha waa sii xidhayaa oo mahadsantahay. Waaye Axmed waa usoo noqonayaa libaaxow inaadeer ha Axmed waa siinaya, ninkaasaan horta siinaya hadda soo gale. Inaadeer qaado gacali mow afar qofkay ugu qoranta.
Aniga ma hadli karaa mise waa laga horeeya?
Waa hadli kartaa inaad adaan ku sheegayaa hadal.
Ay aada umahadsan tahay. Horta aniga reer Somaliland maahi, waxaan ahay.
Ma Inaadan waa meesha wallahi waan kasii baxayaa dictor. May waa dhamaysatay, 10 goor baa hadalka weliba kusoo noqotay, maba aana hadlin. Laakiin ninkaa waxaan doonayaa dhowr su'aalood inaan weydiiyo Saylac. Ha labadiina asxaabta kale qaata ilmaadeerayaal kabacdina ha waan idin salaamaya markaa.
Aada umahadsan tahay.
Wallahi waa meesha waan kasii baxayaa insha Allah. Haye haye.
Meeqa daqiiqaa leeyahay mise?
Qaado inaadeer, may adigu hadalka waxa weeye hadda soo gashay.
Aada umahadsan tahay. Horta maanta Somaliland waxay noqotay meel yaroo jeebka lagu sito. Soomaaliya iyo Somalilandba ani waxaan aaminsanahay ma ahin shucuub dhibaato ka dhexeyso, waa siyaasi dantiisa ka dhex arkayo. Arrinta Khaatumane, aniga shaqsi ahaan Khaatuma maysan u dagaalamaynin in Soomaaliya aqoonsato ee waxay u dagaalamaysay jiritaankooda iyo jacaylka ummadda iyo calanka buluuga ay qabaan. Run ahaantii wayna iskala weyn yihiin. Anina waxaan u malaynayaa Khaatuma inay ka weyn tahay in Muqdisho aqoonsato iyo inay Puntland aqoonsato, way ka weyn tahay. Waa dad oo u dagaalamayeen inay Soomaalinimada iyo calanka buluuga jiro oo noolaado oo dadka Soomaaliya kala go-eynin. Dad cadena weligoodna taariikh bay ku lahaayeen. Aan ka gudubno. Horta runtii Somaliland constitutional qof raaca ma jiro. Dad dalna markii la sameynaa waxay tahay sharciga dowladda inay qaado, shacabkana ay ku dhaqmaan. Tusaale yar baa kuu sheega: Somaliland waxaa ka jirta 82 xildhibaan, 62 xildhibaan hal reer baa leh, 20 xildhibaan baa kusoo aadaysa ummadda dhan oo meesha la degan. Cadaalad darada meeshaasay ka bilaabanaysaa. Kow, laba, waxaa jira saddex xisbi baa jirta Somaliland, mid afraad haddana la furo umaleyna. Kulligooda hal reer baa iska leh, ummadda kalula nool sida dugaagta camal ayay tirsanayaan. Marka qofka biniaadanka markuu dhahaya Somaliland dhul baa ila leedahay, deegaan baa ila leedahay, dad baa ila leedahay, waa inuu aqbalo dadka la nool oo deegaanka dariskooda ah xuquuqda ay leeyihiin. Aan ka gudubna. Run ahaantii Somaliland dhibaato baa loo geystay 1988kii. Dowlad macaanka oo hal nin xukuma ayaa u geysatay. Maanta iyadoo ay shuga shuga taray ayaa dowladoodii nin ka mid ah inuu baxay ayuu dad muslimiin ah, Soomaali ah, walaalo ah, deegaan la degan, dhul la leh, 9 bilood dul degnaayo oo hubiyo ku garaacay caruurta, isbitaalada, iskuulada, masaajidihii u burburinaya. Cid ka hadlayana ma jirto. Marka ani waxaan aaminsanahay Somaliland run ahaantii maanta dab bay ku cayaaraysaa. Waxay ugu cayaaraysaa waxay tahay Somaliland ma ahan ciidan dhisan, Somaliland ma lahan diyaarada awood leh, Somaliland ma lahan agab oo difaaci kara dadkooda. Dabcan waad aragtay waxa dhacay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa meesha ku dhintay oo ilaa iyo hadda maanta xabsiyada ayay ku jiraan, oo run ahaantii gacanta lagu haya, waa la daaweeya, qaar maskaxiyan, qaar u xanuunsan, qaar si kale u xanuunsan. Dabcan waxaan leeyahay yarka hadda ka horey wuxuu yidhi Dhulbahante aqoonsi waa loo diiday. Ani waxaan aaminsanahay, anoo reer Muqdisho ah, Dhulbahanta aqoonsi uma baahno. Aqoonsi waxa uga filan ninka Soomaaliga ah oo uu dhimanaya Soomaalinimo diidan axmaar iyo gaalada oo run ahaantii dalka lagu soo wado. Dabcan marka waxaa jiro taariikh weligeed soo jirtay.
Cabdikariim, isku soo gabagabeeyay oo ku salaamayna.
Waaya inaadeer, waxa weeye Saylacow, aad baa u mahadsantay inaadeer. Hal mid baan ku weydiinayaa landheer inaadeer, hal waxa weeye adigu nin siyaasiya tahay, waxaan ku weydiinayaa, mar hore aan rabay inaan meesha ka baxo, laakiin asxaabta marmar iska soo qaqabsanayso. Aniga wallaahi mar hore aan rabay inaan ka baxo, qolooyin baan islaa u tagtid oo halkaa wax la karkaris. Waaye Axmedow, waxaan ku weydiinayaa, caawa mudaharaad baa wuxuu ka jiraa meeshii la dhihi jiray Facebook. Qoladii heegada ahayd ee Muuse taageersanayd cabaad bay af labadii yeedheen. Halkan waxaan hayaa ilaa iyo shan bage baan hayaayo. Halkaa waxa weeye laleeyahay waa layna ku soo duule, waad iska garanaysaa deelmayxaas, waa layna ku soo duule, qaranka hala difaac, waxbay qubayaan, waxbay akhriyayaan. Haw. Marka bal haddaad eegtid arrimahani xaggay ku dambaynayaan? Ilaa hadda waa aragtaa dowladda Soomaaliyana nimankii shirkadaha waxay ku khasabtay, wayna ku khasban yihiin inay qaataan go'aanka. Waay hadday ka dhaga adaygaan ha
Ugu weyneyd way qaadanayaan. Ta ugu weyneeda diidi karaysay islahaa way xubka ka keenaysaa Etoobiya ahayd. Shalay 9-kii waxay soo qoreen Etoobiya waqti hana la siiyo. Wadhaq waa loo diray, la yidhi waqti lama siinaya, go-aankii caawa ku egyahay. Isla 5-tii galabnimay bedeleen arrinkii, way ogolaadeen, go-aankii qaateen. Meesha ugu adagas ahaa dee
Way diidi kartaa.
Waxay way diidi karaan iyaga ahayd, laakiin iyaguba isqowraceeno heshiiskii maanta xitaa uu galay Abi uu galay ee Somaliland ku qornay dabada Soomaaliya ku qormaysa, ilaa Hargeysa Soomaaliya bay noqotay, ma diidi karaan. Midda kale dee Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Soomaaliya xaqiiqdiis dhabtay ogaadeen. Nimankani Muqdisho toos bay ula xidhiidhayeen, dhaqaalaha ugu badan bay qaadanayeen. Haddana waxaa loo siinayo loogu ogolaa marka hore waxaa ahayd waa bal ha soo dhawaadaanoo ha ogolaadaan una waxa rajaa la qabay inay wixii daba iyo midnimadii ogolaanayaan. Laakiin waxaa la ogaaday dee waxay ogaadeen in nimanku isku koriyeen bay nimankuna sii socdaan.
Marka way ku qasbanaadeen inay arrimahaas oo dhan kasoo xidhan wixii intaa ka dambeeya. Dhaqaale ahaan.
Maya dagaal Axmedow, waxaan kuu ogahay Axmedow inuu jiro qorshe ballaadhan oo hadda laga waxa weeye wax walba intii dhinac la iska dhigay Muuse iyo nimanka halkaa joogaba la rabo in, ma garanaysaa, daaqada laga saaro. Waana waxa beesha caalamka xitaa kala socoto. Niman badan oo xitaa Masar baa ka mid a, qayb ka mid a. Waana wax la wada ogyahay oo wax qars. Anugu halkan aan uga sheegay, waxaan idhi dagaal weyn baa soo socda, nin walba qorigaaga aa kaa soo dhaweyso, afartaada khasnadoodna ha kuu diyaarsadaadee, gobolka Geeska oo lagu kala calaf qaadaya.